Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee TV-ga Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawo doontaan ee ugu waaweyn waxaa ka mid ah maamulka Hirshabeelle oo shaaciyey 11 kursi oo dhowaan lagu dooran doono magaalada Beledweyne, kuwaasi oo ka mid noqonaya golaha shacabka. Guddiga hirgelinta doorashooyinka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa shaaciyey jadwalka doorashada 11 kursi ee ugu dambeysa deegaan doorashada magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Qoraal ka soo baxay guddiga ayaa waxaa lagu sheegay in 5ta ilaa 6da bishan ay soo gudbin doonaan ergada, lana hubin doono, kadibna la diiwaan gelin doono ergada si loo tababaro. Sidoo kalena guddiga waxay sheegeen in 7da bishan la diiwaan gelin doono musharaxiinta ku tartami doono 11ka kursi, halka 8da ilaa 9ka bishanna ay qaban doonaan doorashada kuraastaasi kale ah: Hob 004 oo ku fadhiyo Maxamed Xasan Ibraahim Qoono, iyo sidoo kale Hob 010 oo hadda uu ku fadhiyo Cabdiqaadir Maxamed Axmed, Hob 011 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay wasiirkii hore ee amniga Cabdirasaaq Cumar Maxamed, Hob 019 oo ay ku fadhiso Farxiye Muumin Cali, Hob 030 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay uu ku fadhiyay Daahir Amiin Jeesow, Hob 039 oo ay ku fadhiso Doctoresa Maryan Axmed Haaruun, Hob 058 oo haatan uu ku fadhiyo Nuur Iidow Beyle, iyo sidoo kale Hob 059 oo ay ku fadhiso Samiira Xasan Cabdulle, Hob 063 uu ku fadhiyo wasiirkii hore ee waxbarashada Cabdulaahi Goodax Barre, Hob 066 uu ku fadhiyo Cumar Cismaan Waasuge, iyo sidoo kale Hob 135 oo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay oo ay ku fadhisay Aamino Maxamed Cabdi. Maamulka Hirshabeelle ayaa la filayaa in dhowaan ay soo gabagabayn doonaan doorashada kuraasta taalla magaalada Beledweyne, kadibna uu qabto doorashada shanta kursi ee ugu harsan ee taalla magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle. Gudoomiyaha gobolka Gedo oo ka hor yimid guddi uu magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta gobolka Gedo. Gudoomiyaha gobolka Gedo Axmed Buulle Garaad ayaa waxa uu ka hadlay arrinta Garbaharey. Ayaa waxa uu sheegay in shacabka Gado iyo maamulkooduba aysan ku qanacsanayn guddiga uu ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ugu magacaabay inay soo tala bixiyaan sidii doorashada loogu qaban lahaa magaalada Garbaharey. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in guddiga Cumar Dhegey oo madax ka yahay ay og yihiin natiijada ay ka keeni doonaan, isagoona sheegay in mas-uuliyadda wixii ka dhashay uu qaadayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ra-iisul wasaare, arrinkaas arrin aan ku qanacsannahay ma aha. Annagana nin cadow ah oo reer Gada aan arki karin oo cadownimo u qaba oo fidno wala ah waxaa weeye inaad noo soo dirto, annaga raalli kama nihin, raalli kama nihin, ma rabno. Waxa weeye nin Ilaahay kuma qaadatay, xaalkiisa Ilaahay ogyahay weeye. Waxaan rabaa Cumar Farey, Cumar Dhegey, wixii uu la yimaado oo Garbaharey kala yimaado oo dadka doorashada maanta sugahaya ee reer Garbaharey waxa ay sugahayeen waxaan ahayn inuu la imaanhayo, ra-iisul wasaare, inaan ognahay ogow, inaan ognahay ogow, ra-iisul wasaare, inuu rabo ninkaas inuu doorashadiisa seejiyo, doorashada iska daba wareejiyo inuu rabana waan ognahay. Labadaas qodob annagoo ku og oo aan ognahay baad adigana aad ku og tahay yaad annaga Cumar noo soo magacaawday. Cumar marka doorkiisa door aan naqaano maaha. Waxaan rabaa inaan halkan kaaga sheego, hadday meeshaas wax ka hadlaabaan ama doorashadaas dib u dhacdo ama fidnada annaga aan tuhunsannahay Cumar Dhegay keeno, mas-uuliyaddeeda ciddii soo dirtay baa mas-uul ka ah. Ogaada beesha caalamka, ogaada daneeyayaasha doorashada, ogow ra-iisul wasaarow, wax allaale wuxuu la yimaado oo labadaas qodob ah oo aan ognahay inuu fidno wala yahay, inuu doorashada dibadaabiyeynhayo, inuu rabo inuu Garbaharey waxaysan lahayn ka soo gudbiyo, adigoo og baad u magacaabo, adoo yaqaanaad u magacaabo. Waxa uu kuu keenhayana waxa iyagaa wey. Mas-uuliyaddaas iyada ciddii Cumar Dhegay dirtay yaa qaadanaysa.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug oo kormeer ku tegay deegaano hoos yimaada magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug ayaa kormeer ku tegay deegaanka Gadoon oo hoostaga magaalada Dhuusamareeb. Mas-uuliyiinta ayaa waxa ay deegaanka u tageen soo indha-indhaynta iyo sidoo kale khilaaf u dhexeeya dadka deegaanka.
Mas-uuliyiinta deegaanka u tegay xalinta beelo walaalaha oo khilaaf in muddaa u dhexeeyey ayaa waxay sheegeen in loo baahnaa xilligan inay tagaan deegaanka. Guddoomiyaha deegaanka Godoon iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale ayaa warbaahinta la hadlay.
Degmadan Gadoon waxaa hoos timaada in ka badan 60 tuulo ayaa hoos timaada oo ku hareeraysan. Waxaa jira deegaamo ilaa iyo mataqaanaayey 150 kilomitir ayada ka sii xageeya, matoor male, biyuhu dadku ay ka cabaan. Muddo 2 sanaa dadku waxay ku jireen abaaro oo roobkii lama helin. Biyaha hadda meeshan aan taagannahay oo Gadoon, booyad biyaha waxaa lagu keenaa $150 oo Dhusmare looga keenaa iyo Mareergur. Waxaa jira deegaamo kale oo ka sii xageeya intaas ka badan oo ilaa 320, 350 biyuhu ay ku tagaan ayaa jira. Dadkaasi qayb ka mid ahi way soo qaxeen, waxay soo galeen degmada Gadoon iyagoo xoolihii ay ka dhammaadeen. Intii kale oo mataqaanaayey ku hartana hadda xoolahoodiina aysan naf lahayn, dadkuna aysan wax u hayaan ayaga aysan jirin, xoolihii awooda aysan u lahayn aysan jirin. Waxaan codsanaynaa marka hay-adaha deeqda bixiya, nooc kasta ay yihiin, haddii NGO yihiin iyo haddii kuwa maxalli yihiin, dowladda Galmudug, dowladda federaalka, gobolka, maamulkanaga uu hoos tago, dhammaan waxaan ka codsanaya cid kastoo muxsiniinaha wax bixida dadkaas abaaruhu saameeyeen inay la soo gaaraan biyo dhaamis iyo deeq bini'aadinimo.
Deegaankan Daarusalaam aan ku nimid safar gaaban oo xog waraysiya oo maaragtay indha-indhayn ah, maadaama deegaanka uu deegaan ballaaran oo dad badan uu degan yahay oo deegaano badan ay hoos yimaadaan uu yahay, abaar badan oo aad iyo aad u kulul oo xoolihii iyo dadkiiba saamaysana ay meesha ka jirto. Waxaan marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku mahadinaynaa ina si nabada aan ku nimid, si nabada dadkii isku waraysannay, si nabada nalagu warbixiyey, aan hadda si nabada ku joogno. Marka hore waxaan rabaa inaan dadka deegaankan ka soo jeedo oo dalka jooga ama dabadiisa joogaba inaan ugu baaqo dadka deegaankan ka soo jeedaa inay dhibaatooyin badan ay qabaan. Waxaa ugu weyn dhibaatadaas hadda abaaraa jirta, laakiin dhibaato mar walba joogto oo abaar iyo aaranba dhacarsanaysaa jirto ah biyo la'aan.
Akhbaaraadka dibadda qodobka aad ku daawo doontaanna waxa uu noqonayaa ciidamada waddanka Ruushka oo ka degay magaalada labaad ee ugu weyn dalka Ukraine. Ciidamada Ruushka ayaa laga soo dejiyey diyaaradaha ayaa maanta oo Arbacaa ka caga dhigatay magaalada ku taala bariga Ukraine ee Kharkiv, waxaana sidaasi sheegay ciidamada Ukraine. Intaasi waxay ku dareen inay jiraan isku dhacyo deg dega. Ciidamada diyaaradda lagu sido ee Ruushka ah soo caga dhigatay Kharkiv ayaa waxa ay weerareen isbitaal ku yaala magaalada, sida ay sheegeen ciidamada Ukraine. Dhinaca kalena, wasiirka difaaca dalka Ukraine ayaa xalay waxa uu sheegay inay ka cabsi qabaan weerar ugu yimaada dhinaca Belarus. Ciidamada Belarus ayaa la geliyey heegan culus, waxaana markaasi xoogga ay saarayaan goobo ku dhadhow xuduudda Ukraine, sida uu sheegay wasiirka. Dagaalka ayaa maanta galay maalintii toddobaad, mana muuqdo wax saansaan ah oo markaasi muujinayo inuu joogsanayo, inkastoo wareegga labaad ee wadahadallada ay u ballansan yihiin saraakiisha Ukraine iyo sidoo kale Ruushka. Guud ahaan warkii koobnaa aad kala socoteen TV-ga Hiiraan Weyn, daawadayaal, waa naga intaa. Anigoo Cabdulaahi Cali Abuukar ayaana soo jeedinay.
Oday Cabdulle.
Hayehe, berigana xaad ii sidaa?
Akhbaar wanaagsan.
Igu so waal.
Waa shirkaddii Somtel.
Eebbabow, soo dhowow, eemahaan fadhiiso xaase Somtel ka cusub.
Adeegga Dhammays.
Adeegga Dhammays ah, arii dhammaystir.
Adeegga Dhammays waa adeeg mobile internet oo uu isticmaalkiisu xadidnayn, yacni dhammaadba lahayn.
Hahadool ma tiraahido, hayehe.
Waa maalinle iyo bille.
Ii wad sheekada.
Xirmada maalinlaha ah waa ku shuba $1 oo isticmaal 2 maalin, internetkuna hadal wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn.
Ma tiraahido, ii wad sheekada.
Xirmada billaha ah waa ku shuba $20 oo isticmaal internet iyo wicitaanka gudaha oo aan xadid lahayn bishaas oo dhan.
Ar eeboobow, ma hubtaahe?
U laaban maysid.
Ii wad sheekada.
Adeegga Dhammays waa isticmaal internet oo aan xadidnayn, adigu una hays xayirin.
Ar ii wad sheekada.
Adeegga internet ee Dhammays waa dhegta afka iyo farahu yiisun ku daalin.
Oo la hubaa.
Ahey, Somtel waa shirkadii isgaarsiineed ee ugu horreysay ee dalkeenna keenta adeeg unlimited ah oo ka kooban data iyo voice ama cod, weliba qiimo jaban.
Hah, jecliyaa Somtel.
Ii wad sheekada.
Shibdhe, adeegga Dhammaysaan la dhacee.
Ii wad sheekada.
Aryaa wixii dhiman dhammaysaan ku dhammaysahaynaa.
Ogsoonow, adeegga Dhammays waxaad uga shuban kartaa eDahab, garaac *101* nambarka *lacagta 4 gees, ama uga shubo airtime-ka *444* lacagta 4 gees.
Dhammays.
Yaysugu dhantaho faraxsan.